Afhayeenka ciidamada AMISOM, Colonel Roger Awanga, oo ka hadlay xaaladda dib u dhiska ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan u diyaar ahayn inay AMISOM kala wareegaan amniga dalka. Taliyaha ayaa yidhi: 10 sano oo aan joognay Soomaaliya, Qaramada Midoobay waxay isku dayeysay inay dib u dhis xoogan ku samayso ciidanka xoogga dalka, balse weli waxaad moodaa inaysan muuqan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u ahayn in amniga dalkooda ay la wareegaan. Ciidamada AMISOM oo muddo 10 sano ka badan ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in sanadka 2021-ka ay isaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ayaa kal hore bilowday daabulitaankooda bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii. Ilaa iyo 1000 askari ayaa hore looga saaray. Dhanka kale, howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM ayaa sheegay in diyaar garow xoogan ay u galeen sida bisha barakeysan ee Ramadaan ay uga hortegi lahaayeen weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM, Paul, ayaa sheegay in qiimeynta ay samayn doonaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa booliska ay ku qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga hortegi doonaan Al-Shabaab weerarada ay geystaan. Al-Shabaab ayaa waxay had iyo jeeraale bisha barakeysan ee Ramadaan ay geystaan weerar ay ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay beegsadaan ay yihiin meelaha la isugu yimaado, sida hoteelada, suuqyada iyo weliba saldhigyada. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin AMISOM ayaa la sheegay in amniga aada loo adkeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda isku diyaarinaysa in ciidamo isku dhafa ay u diyaariso bisha barakeysan ee Ramadaan inay sugaan amniga guud ee dalka. Ciidamadaasi waxay isugu jiraan boolis, militari iyo nabad sugid iyo asluub. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.